Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku dhex jirnay shuruuddii loo shardinayay salaada jumcada asixitaankeeda. Shardigii afraad ee inoogu dambeeyey wuxuu ahaa in haddii beledkaasi ama magaalada dadka jumcadu ay ku waajibaysa meel quri qaadayso, inay hal meeluun isugu yimaadaan oo aanay laba iyo saddex ka dhigin. Haddii hal meeli aanay qaadayninna, hadba xaajada iyo baahidu intay tahay laba meelood iyo saddex meelood ayaa laga dhigi. Iyadoo hal meeli uni qaadaysa, haddii jumcooyinkii la badiyo, waxa ansaxaysa keliya umbali tii ugu horraysay, oo ta ugu horraysayna halkee laga ictibaarinaya? Xagga bilaabidda. Teedii imaamku Allahu akbar ugu hor yidhi, u hor xidhay, taas ayuunbaa noqonaysa ta ansaxday. Waxa la yaaliyo wixii ka dambeeyeyna waxba kama jiraan weeye, gaboodfal bay sameeyeen markay jumcadaa la xidhay ay ku soo xidhan waayeen. Jumcadooda baatil bay noqona, markaa duhur bay tukan, jumco kale ma bilaabi karaan, leanno jumcadii dee hal jumcunbaa loo golay, halkii jumcana waa taqolahaasi tukatay. Jumcana jumco lagama daba bilaabo, duhur baa duhur laga iyo casar baa casar laga daba bilaabaaye, jumcadu waa miduun. Marka halkoodii duhuruna ku tukadaan. Haddii aan tii horraysay la garanin, waa ilaa shan suuraa ka soo baxa: ama waa la gartaye waa la ilaawey, dhammaan baatil bay markaa noqonayaan. Jumco cusub ayaana la bilaabayaayo meel qura la ysugu iman, haddii weliba ay suurtagalto waktiguna uu waasicu yahay. Haddii aanay intay isu imanayaan, yacni waktigii duhurkuba baxayana, dhammaan waxay wada tukanayaan duhuroo dee khalalkaasaa la kabayaa, baatilkaani waa laga daba tegi. Oo waxay isweydiin labaa la yidhi, haddaba dee dadkii ay jumcadu ku waajibaysay waa kuwan ayagu labada iyo saddexda jumco ku kala jire e ciddan ka markhaati furaysa imaam hebel baa u hor xidhay, kaasina wuu ku xigay, kaasina wuu ku xigay, waa iyo baa layidhi. Ilaa xabad meelahan iskashaha iskaga cabaysa ama iskaga qayilaysa waxba laga dhegaysan maayo, waa faasiqba. Nin isagii jumcada ka hadhay warkiisa cidi qaadan mayso. Aana idin maqlayo imaam hebel baa u horgalaye, taasunbaa ansaxday, intiina kale ku noqda. Waxay dhahaan rag socota ah oo kale ayaa warkooda la qaadanaya oo iyagaanay waajib ku ahayn, ama dad xanuunsanaya oonay waajib ku ahayn, rag xanuunsanaya ama rag socota ah ayaa markhaatigooda la qaadanaya, odhanaya: waryaaneen dhegaysta, qoladiinan magaaladu saw jumco qudhan laydinkuma lahayn, warkaasa idinku horreeyey. Labadaa qolee kaleba war duhur dib ha u tukadaan. Dumarna la dhegaysan maayo, halkan markhaati ka furi maayaan. Nimankaa iyagu markaa meelaha iska fadhiya laga dhegaysan maayo, waa ama dad xanuunsanaya ama dad socotaa ayuunbaa warkooda la qaadanaya. Wa daliilu hada shard, shardigan haddaba daliilkiisu waxa weeye ana aljumucata lam tuqam, lama oogin, fii casri nabiy sala allahu calayhi wasalam, waktigii nebiga, waalkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinkii, wa casri taabiciina, taabiciinta casrigoodii, ilaa fii mowdicin waaxidin, meel keliya, min albalda, meel keliya baa laga oogi jiray. Faida kaana fi lbalda masjidun kabiirun, masjid weyne hadduu ku sugan yahay, faqad kaana dhe, faqad kaana waxa ahaa fi lbaldati xilligaa saxaabadii iyo taabicadii iyo taabiciintii iyo masjidun kabiiru yusama almasjid aljaamic, masjid jaamic la yidhaahdo, ay aladii tusallaa fiihi aljumuca, kii jumcada lagu tukanayey. Ama almasaajid alukhraa, masaajida kale, faqad kaanat musallayaat, waxay ahayd meelo lagu tukado uun lilawqaati alkhamsati alukhra, awqaadda shantee kale ayuunbaa lagu tukan jiray. Amaa jumcada meel baa la isugu wada iman jiray. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Caisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana naasu waxay ahaan yantaabuuna, kuwa yimaada, yowma aljumucati, jumcada, min manaasilihim walcawaali, yacni ku kaltamay ee yimaada bay ahaayeen. Yantaabuuna ya'tuuna maratan bacda mara, mar mar kadib ayay imanayeen. Alcawaali waa mawaadicu sharqa almadiina, waa meelo xagga bariga Madiine ah. Aqrabuha, cawaalida meesha ku dha, calaa bucdi 4 amyaal aw 3 min almadiina, 4 mayl ama 3 mayl bay magaalada u jireen, meelahaasay ka iman jireen. Markaa meel qura Masjid Nabawigun baa lagu tukanayay. Wa rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya can Ibni Cabaasin radi allahu canhum anahu qaala, wuxu uhi: ina awala jumucatin jumicat, lagu tukaday, bacda jumucatin fii masjid Rasuli lahi sala allahu alay slam fii masjid Cabdilqays. Masjid Cabdilqays ayaa ugu horreeyey jumcadii ugu horreysay ee lagu jumcaysay, jumco masaajidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu tukaday dabadeed waxa ugu horreeyey fii masjid Cabdilqays bijuwaatha min albaxrayn, tuulada Juwaatha la yidhaahdo ee ka tirsan mandaqada Baxrayn la yidhaahdo. Baxrayn hadda ma aha dalkan yar ama dowladda yare Baxrayn la yidhaahdo ma aha, mandaqad bay ahayd sida iminka Shaam oo kale. Iminka Shaam, Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo intanay haysato Yuhuuddu ayaa Shaam laysku odhan jiray. Baxraynna saasoo kale ayay haydo, waxay ka soo bilaabmaysay xagga koonfureed, Basre ayay markaa ka soo bilaabmaysay. Waxay markaa dhulkan Kuweyt baa ku jiray, mandaqadan Axsaa la yidhaahdo iminka iyaduna Sacuudiga ka tirsan ayaa ka mid ah, Qadiif baa ka mid ahayd, Qatar baa ka mid ahayd, Baxrayn markaa qaybaheedan soo xigo o dhan baa ka mid ahaa. Hajar baana la odhan jiray caasimadda, halka Axsaa iminka la yidhaahdo Hajar baa la odhan jiray. Mandaqadaasaa markaa Baxrayn la odhan jiray. Marka Baxrayntu hadda ma aha tan yaree dalka ah, Juwaasina waa tuulo markaa ka tirsan. Walxikmatu min hada shardi, haddaba xikmadda iyo ujeeddada shardigan laga leeyahay waxa weeye in ana aliqtisaara, gaabsiga, calaa makaanin waaxidin, meel keliya lagu gaabsado jumcadii, hal meelu lagu ogaa, agharu isagaa u badan ifdaa'an xagga gaadhsiinta ama gaadhidda ila maqsuudi, ujeeddadii lalahaa, maqsuudkii iyo ujeeddadii jumcadaba laga lahaa gaadhidiisa waxa ugu fiican ee ugu badani waxa weye hal meel in lagu tukado. Weliba dee marka imaamka iyo mas-uulka guud ee muslimiinta u sarreeya uu tukinayo dadkii. Wa huwa maqsuudkaasi waa idhaaru shicaari alijtimaac, waa muujinta shicaarka midnimada ee isutagga, wa tawxiid ilkalima, iyo kelmadda midaynteeda. Bal tanaahur, kala firidhka, fii amaakina mutafariqa, meelo kala tagsan lagu kala firdho, biduuni xaajatin, iyadoonay deli jirin, rubama waxaa la arkaa haya inuu diyaariyo asbaab alfurqati washiqaaq, asbaabtii iskhilaafka iyo kala tagga inuu diyaariyaa la arkaa. Sidaa daraaddeed baa waxay tahay yacni mas-uuliyad inay dowladda ay ka saarnaato, siiba wasaaradda diinta iyo awqaafda ee qaabilsan. Waa in marka la tacadudinayana iyadoo ay qarirtaa oo la yidhaha magaalada maanta waxa ay jumcahaasunbaa ku filan, la yidhaha xaafadaasi maanta uma baahna masaajid labaad iyo dadka in la kala jebiyo, hal meel baa lagu wada tukanayaa. Waa in la yidhahdaa maanta dadkii waa ku cidhiidhiyootay, mid labaad baa la samaynaya, kaa kale la samaynaya halkee ugu habboon oo la yidhaha kaasaa laga dhigaya. Ee inuu markaa wadaad iyo inan yaroo waliyo masaajidka yara islaanin dhisay xaafadooda ama oday xaafadooda meel laga dhisay inuu markaasun jumco ka ogto, dadka wuxuu doono u sheego oo wuxuu doono ku afuufo, waxa weeye waa mashaakil runtii aan la yacni gaari karaynin oo dhibtiisu ay badanaysa ayaa ka imanaysa. Faraa'id uljumca waana iminka mushkiladda hayste, meel walba wadaad yar baa markaa in yar goostay oo ha dhowr safa, iyadoo masaajidkii weynaaye markaa mimbarka lahaaye sabada ahaaye isagiiba dhowr saf ku tukanayaan, ayuu isna halkan isna afar saddex saf oo kale ayuu u goosanaya. Maalin dhaweyd bay masaajidkaa weyne ee tabliiqa igu weydiinayeen masjid yaroo ku dhowo markaa ay in yaroo qola kula goosatay. Faraa'id uljumca, faralyaalka jumcada. Haddaba takuunu shaciiratu ljumca, shaciirada iyo calaamada jumcadu, min fardayni, laba faral ayay tatakawan. Fariida jumca waxay isaga tegaysaa ka unkantay min fardayni, laba faral. Humaa asaasu hada rukni alislaami alcadiim, labadaasoo aasaas u ah ruknigan weyne islaamiga ah, Alfariidatu luulaa waa khudbataani, waa laba khudbadood. Walahaa shuruudun hiya, labadaa khudbana shuruud bay leedahay. Waaxid, an yaquuma alkhatiibu fiihimaa, waa inuu istaago qofkan khudbadda akrinaya, in istataaca, hadduu awoodo, wayafsila baynahumaa, uu kula kala saaro, bijuluusi, fadhi. Waa inuu istaago hadduu karayo, haddaanu karayn wuu iska fadhiisan, waana inuu fadhi ku kala saaraa. Wadalika lima rawaahu Muslim fi saxiixihi can Jaabir bni Samura radi allahu canhu anahu sala allahu alay sl kaana yakhdubu khudbatayni ayuu akrin jiray, yajlisu baynahuma, dhexdooda ugu fadhiisan jiray. Wa kaana yakhdubu qaa'ima, isagoo taaganna khudbadda buu akrin jiray. Warawa Albukhaariy wa Muslim wuxuu warinaya can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: kana nabiyu sala allahu alay slm wuxuu yakhdubu mid khudba akhriya qaa'iman, uma yaqcudu, waa fadhiisan jiray, uma yaquumu, uma yaqcudu, uma yaquumu, waa istaagi jiray, kamaa tafcaluuna alaan, saa iminkaa samaysaan. Uma yaqcudu, waa fadhiisanaya, uma yaquumu, waa istaagay, kamaa tafcaluuna alaan, saa hadda samaysaan. Itnain, anlaa tu'akhara can isalaa, waa inaan khudbadda salaada laga dibdhigin oon salaada la horaysin, khudbadana la dambaysin. Wadalika lilitibaac, taasina waxa weeye raacid nabiga lagu raacayo, itibaaci almacluumi laga ogaaday min majmuuci alaxaadiid alwaarida fi ljumca, isugeynta axaadiida ku saarotay jumcada, walijmaci lmuslimiina cala dalik, iyo isku ijmaacidda iyo isku waafaqidda ay muslimiintu arrintaa isku waafaqeen. Waa masale mujmaca. Talaata, qodobka saddexaad, an yakuuna alkhatiibu daahiran min alxadathayn alasqar walakbar, waa inuu daahir ka yahay qofkan khudbadda akrinaya weyselaan iyo xadadkii weynee jinaabada ahaa, wa min nijaasatin gayri macfuuin canha, nijaase aan la cafin, nijaaso weyn oo nijaasooyin macfiga aan ahayna waa inuu markaa daahir ka yahay, fii thawbihi, maradiisa uu xidhan yahay, wa badanihi, jirkiisa, wa makaani, meeshuu taagan yahay. Wa an yakuuna saatira alcawra, cawradiisuna waa inay asturan tahay. Qof cawradiisa muuqatana khadiib ummadda u noqon maayo. Id ilkhudbatu ka salaa, maxaa yeele khudbaddu salaadoo kale ayay ka dhigantahay. Walidaalika, saa daraaddeed ba kaanat ilkhudbataani, labada khudba waxay u noqdeen ciwadan, kuwa bedelka can ragcatayni min fariidati duhr, labadii ragcadood ee fariidadii duhurka ka maqnaa khudbadana halkoodii taagan. Fashturida lahaa, khudbaddii waxaa loo shardiyey maa yushtaradu lisalaa, salaadda wixii loo shardinayey oo min ahaarati wanaxwiha, tahaariya wixii la mid ah. Arbaca, an tutla arkaanu lkhudba biluga alcarabiya, arkaanta khudbadda ee aynu arki doona shanta ah waa in carabi lagu akhriyaa, luqo kale kuma bannaana. Cala alkhatiibi, waxaa khatiibka saaran an yakhduba biluga alcarabiya, inuu luqadii carbeed ku khudbadeeyo. Wain lam yufhimha alxaadiruuna, kuwa joogayaana fahmin be, ama ka hor ha u fasiray ama kadib. Fain lam yakun hamata, halkaa haddaanu ahayn man yaclamu alcarabiya, carabiyada qof ba garanaya, wamadaa uuna tegay zamanun wakti amkana uu suurto galay khilaalahu dhexdiisa tacalumuhaa barashadeedu, cid carabi garanaysaa ma jirto, dadkaasina waxay heleen jaanis waxa soo maray ay mid ka mida carabida lagu bari karo si ugu khudbadeeyo, athimuu jamiican, dhammaan way wada dambaabayaan, walaa jumucata calayhim, jumcana laguma leh, bal yusalluunaha duhr, duhr bay tukan inta mid uga soo baranayo khudbadda jumcada u akhriya. Amaa idaa lam tamdi mudda, haddaanay tegin, yumkinu tacalum alcarabiya khilaalaha, ay suurtagal tahay carabiga in lagu barto dhexdeeda, tarjama, hadduunbaabay soo islaameenba, tarjama markaa wuxuu ku turjumanayaa arkaan alkhudba, khudbadda arkaanteeda, bilugati alatii yashaau, luqaduu doono. Wasaxat bidalika aljumuca, jumcadiina way ku ansaxaysaa. Waxaa horta lagama maarmaanka u ahay in lagu akhriyo ee jumca la-aanteeda isxaweynta arkaanta. Arkaantana waynu arki doonaa. Mar walbana waxa wanaagsan in ama ka hor loo fasiro ama kadib loo fasiro, khudbaddana dhammaanteed carabi lagu wada akhriyo. Waayo waxaynu ognahay islaam ahaan luqada carbeed ahmiyadda aynoo leedahay.
Waa luqadii Qur'aanka iyo diinta. Hadba intaynu luqada carbeed u jirnaa baanaynu diinta u jirnaa. Qofka carabida garanaya waa qof diintii wuxuga baxsan yihiin oo markuu yacni jaanis u helaba baranayo oo akhrisanayo weeye. Qofka laakiin aan carabidii waxba ka garanaynin, PhD hadduu sito, waxa weeye wuxuu ka dhigan yahay un qof aan aqoon lahayn oo jaahila buu ka dhigay xagga diinta marka loo eego. Wixiisu waa cilmi dhegoodu kaa reer miyigaabuu lamid yahay mar haddaanu akhrisanaynin waanu la soo baxaynin. Waxaa kaloo inoo oganaya dee carabiyada dagaal baa lagula jiraa, luqada carbeed dagaal baa lagula jiraa. Dagaalka carabiyada lagula jira waa dagaal diinta lagula jiro. Marka haddii iskuulladii Ingiriisi laga dhigay oo wax kale laga dhigay oo boodharkii laga wada dhigay Ingiriisi laga, xataa kii madrasada Qur-aanka haddii laga dhigay Ingiriisi, haddii laga dhigay, dee halkaa mimbarkaasi kusoo hadhay, mimbarkana dee wadaadkii uu ka soo dejin intaasay ugu dambeysay. Dee haddii kale wadaado waxba lagama baahnee, caaqilka reerka iyo suldaanka iskala fuli maanta haddii af Soomaaliya un la akrinayo, isaguma intuu iskala fulo dee af Soomaaliya akhriyo, wadaadkaba looma baahna. Markaa dee waa shir jaraa'id bay iskaba noqon doontaa khudbadu. Markaa khamsa, almuwaalaatu bayna arkaani alkhudba, waa in la xidhiiriyo arkaanta khudbadu leedahay, wa bayna alkhudbatayn alula wathaaniya, khudbadda hore iyo khudbadda labaad waa in la xidhiiriyaa, wa bayna athaaniyati wasalaa, khudbadda labaad iyo salaadana waa in la xidhiiriyaa. Falow waqaca, hadduu dhaco, haddii macnaa uu yimaado baa loo jeedaa, faasilun tawiil, kala saaro dheer, fi lcurfi, xagga caada ahaan, bayna alkhudbati alula wathaaniya, khudbadii hore iyo tii labaad. Imaamkii markuu khadiibkii markuu fadhiistay ayaaba xanuunsadayba, waaba soo kici waayeba, faasilkaasaa dhacay. Aw bayna majmuuci lkhudbatayni wasalaa, labada khudba isugeyntoodi iyo salaadii, imaamkiiba waa ka xanuunsan ama waaba iska mashquulayba, lam tasix ilkhudba, khudbaddii ma ansaxayso, khudbaddii halkaa waa ku gubatay. Fain imkana tadaarukuha, hadday suurtagal in laga daba tago dib khudbaddii loo bilaabo, wajaba daalikaasi waa waajibaya markaa. Wa ilaa haddii kaloo khudbaddiina aan dib loogu noqon karin, haddii la istira khudbaddii dib u bilaabana waqtiba baxayo, inqalabat iljumcatu duhran, jumcadii duhur bay isu rogi. Sita, an yasmaca, waa inay maqlaan arkaana alkhudbatayni, labada khudbada arkaantooda, 40, 40, miman tancaqidu bihim aljumuca, ciday jumcadu ku guntamayso. Hadduu khadiibkii keligii un iska bilaabo khudbaddii, dadkiina ay iskaga wadaa mid wala meheradiisii ku jiro, markii salaada la qiimayay amaba uu intii ugu dambaysay un ay soo galaan 40kiiyo wax ka badaniba oo idhahaan saasaanu ku tukanayna, ma ansaxayso. Ee waynay maqlayaan arkaanta khudbadda ugu yaraan 40 miman tancaqidu bihim aljumuca. Uma ina lilkhudbatayni arkaanan hiya, haddaba labada khudbadood waxay leedahay arkaan shan ah. Waaxid, xamdu llahi tacaala biayi siiqatin kaana, ilaahay mahadintiisa siiqaday doonta aad, ixmid ullaha, naxmud ullaha, yani sir doona hawdhig, ana xaamidun lilah. Ithnain, asalaatu cala nabiyi sala allahu alay slam biayi siiqatin min asalawaat, nabiga sala la alay slam ayana in lagu saliyo siiqo ka mida siiqooyinka loogu saliyo, bishardi an yadkura ismuhu sariix, waa inuu magaciisa cad sheegaa, kanabiy aw irasuul aw Muxamed sala allahu alayh wasalam waa inu sheegaa. Falaa yakfii dikru damiir, damiir in la sheega bedela min alismi sariix, calayhi salaam unu markaa yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam oo damiir unu ka dhigo ma ansaxayo. Talaata, alwasiyatu bitaqwa, waa inuu cabsida Ilaahay u dardaarma, biayi alfaadi walasaaliibi kaanat, alfaad iyo asaaliibtay doontaba hala ahaatee, yacni itaqu llaha, adiicu llaha, yani usiikum bitaqwa llah, siiqaday doontaba hala ahaato. Fa hadihi alarkaanu halaatha, arkaantan saddexdaahi, arkaanun arkaan bay u tahay likulli min alkhudbatayn, labada khudbaba arkaan bay u tahay. Laa tasixu kullu minhuma ilaa biha, saddexdaasoo la helo mooyaane labada khudba midna ansixi mayso. Bimacnaa labada khudbadood saddexdaa rugni way wadaagaan, mid walba waa laga rabaa. Arbaca, qira'atu aayati min alqur'aani fi ixda alkhudbatayn, aayad qur-aanka ka midana waa in labada khudbo miduun la geliyaa. Wayushtaradu an takuna alaayatu mufhima wa waadixat almacnaa, Waa inay aayaddaasi tahay aayad wax fahansiin, aayad macnaheedu cad yahay waa inay tahay. Falaa takfii, ma kaafinayso, qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteed, min alxuruufi almutaqaticati awaa'ila suwar, xaamiim inaad tirahdo ama alif laamiim inaad tirahdo keliya. Dee Allahu aclamu bimuraadihi un baa lagu odhan, Ilahay baa muraadkiisa, marka waxba waad sheegin dadkii, aayadu maad akhrin. Ama uma nadara haddaad tidhaahdo, waxaa la doonayaa aayad wax fahansiinayso macnaheedu cad yahay. Khamsa, adducaa lilmu'miniin, waa in mu'miniinta uu duceeyo fi lkhudbati athaaniya, khudbadda labaad, bimaa yaqacu caleyhi, wuxuu ku dhaco ismu ducaai curfan, curfi ahaan wax duca la odhan karo, magac duca ku dhici karo waa inuu duceeya. Taasi waxay ahayd fariidadii koowaad ee maalintani ay lahayd. Alfariida athaaniya, faralka labaad ee maalinta jumcadu ay leedahay, waa salaatu ragcatayni fi jamaaca, waa laba ragcadood oo lagu tukado jamaaco. Rawa Nasaa-i wuxuu warinayaa can Cumara radia allahu canhu qaala wuxu uhi: salaatu ljumucati ragcataan, salaada jumca waa laba ragcadood, calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayh wasalam ayay laba ragcadood ku tahay. Wa jaa fi xadiidi Abi Daawuud asaabiq, xadiidkii Abu Daawuud ee hore waxaa inoogu soo horumaray: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslim fi jamaaca, inuu jamaaca ku tukado. Wa cala dalika incaqada alijmac, kaas ayaana ijmaacii culimada muslimiintu uu ku xidhmay. Wa inamaa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, idraakuljamaaca, jamaacada haleelkeeda, biragcati waaxidati minhaa, ragcad keliya oo ka mida in jamaaco lagu soo hareero. Fain adrakahaa, hadduu qofku soo gaalo hal ragco, saxa, jumcadii way ansaxaysaa. Wa ilaa haddii kale aanu ku soo gaadhin ragcade, yani atixiyaadkii dambe iyo uu ku soo gaadho, wajaba taxwiiluhaa duhraa, waxaa waajiba duhur in loo rogo. Jumcaad niyeynaysaa, duhur baad tukanaysaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, anlaa yaqila almuqtaduuna, inaanay ka yaraanin kuwa ku xidhan, can 40, 40, miman tancaqidu bihim salaatu ljumuca, cid ay ku xidhmayso oo ay ku gundamayso salaada jumcadu. Oo yani wayajib an laa yaqila almuqtaduuna, kuwa ku dayday ee ragcaddaa la tukaday waa inaanay ka yaraanin, can 40, 40, miman kuwii ka mid a, tancaqidu bihim salaatuljumca, salaad jumcada ay ku xidhmaysay. Wacalaa hadaa kaa haddaan ku soconno, loo jaa almasbuuqu, hadduu yimaado qofkii wax lagala horreeyey, faqtadaa bilimaami, uu ku xidhay, fi ragcati thaaniya, ragcaddii labaad buu imaamkii ku xidhay, saxa jumucatu, jumcadiisu way ansaxaysaa. Wa qaama bacda salaami limaami, imaamku intuu salaam naqsay dabadii wuxuu kacayaa. Wa qaama bacda salaami limaami, imaamku intuu salaam naqsay dabadiina wuu kacayaa. Fa ataa biragcatin buu la iman ukhraa keliya oo mutamima, dhammaystiraysa tii hore. Mar hadduu hal ragca imaamkii kusoo gaadhay, imaamka dabadii markuu salaam kici hal ragcun buu la iman. Amaa in adrakahu, hadduu ku soo gaadho bacda alqiyaami min rukuuci ragcati athaaniya, ragcadda labaad rukuucdeedii kadib ayuu soo gaadhay, rukuucda ka toosideedii iyo sujuudihii iyo atixiyaadkii iyo buu kusoo gaadhay ragcaddii labaad, lam taqac salaata jumuca, salaad jumca u dhici mayso, salaad jumca u noqon mayso. Wa inamaa yutimu, wuxuu dhammaystirayaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisu intuu salaam naqsiya dabadii, duhraa, duhur ba ayuu markaa u dhammaystiraya. Wa calaa dalika ayضa, kaa inagoo ku soconnaa, low iqtada almusalluuna, hadday ku xidhaan kuwii la tukanayay imaamka, fi ljumucati, jumcada hadday ku xidhaan, wa atamuu macahu ragcatan, hal ragca ay la dhammaystiraan oo ragcaddii horea la wada tukaday, uma dara'a sababun, waxa yimid sabab, iqtadaa keenay, mufaaraqata almusalliin, dadkii markaa tukanayay inay faaruqaan. Sabab baa keen, imaamkii baa dheereeyeyba, kaba soo qaadba, aw bacduhum lilimaam, ama barhkood baa imaamkiiba faaruqoo ka goostay, ama dhammaantood. Wa atama kullu minhum salaatahu linafsi munfaridan, mid kastaa salaaddiisii wuxuu dhammaystirtay kelidii. Hal ragca imaamkii markii hore lala wada tukaday, mid waliba waa ka goostay ama barhkood baa ka goostay oo ragcad labaad buu markaa gaar ula yimi. Fa ina jumucatahum saxiixa, jumcadoodaas waxay noqonaysaa mid saxiixa. Amaa low dara'a, hadduu yimaado haada sababu, sababtaasi hadday timaado, Qabla intihaa'i ragcati luulaa, ragcaddii hore oon dhammaanin ayaa sababtaa kala yaaca keentay iyo mid waliba inuu gaar u goosto ayaa timi. Fa ina salaatahum laa tasixu jumuca, salaadoodaasi jumco uma ansaxayso. Wa tanqalibu fii xaqihim duhraa, xaqoodana waxay isu rogaysaa duhur bay isu rogaysaa ee jumce u noqon mayso. Wa daliilu maa sabaqa, waxa inoo soo horan maray daliilkiisu waxa weeye, macnaha in laba ragcadood, yacni labada ragcadood ee jamaacada lagu tukanaya hal ragco ka mida jamaaca haddii lagu tukaday in jumcadii lagu haleelayo. Daliilkeedu maa rawaahu nasaa'iyu wabnu maaja wadaarqutniyu, saddexdaa imaam waa waxay warinaya keyrkoodba, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi sala la alay sl wuxu uhi man adraka ragcatan min salaati aljumca, qofka soo gaadha hal ragco salaaddii jumcada, falyudif ilayha ukhraa, mid kale un ha u geeyo. Wa tama salaatuhu, salaaddiisina way dhammaystirantay. Hal ragcada haddii aad qofka ka soo gaadho salaaddii jumcada ee imaamkii la tukada, wa gayrihaa iyo jumcada markaa dee keyrkeedba, oo masala dee salaaddii subax oo kale aad ragcad ka soo gaadhay ama salaadihii kale oo markaa hal ragcaduuni markaa kaa tagtay ayaad markaa soo gaadhay, falyudif ilayha ukhraa, falyusalli ilayha ukhraa. Riwaayadka qaarkoodda falyusalli oo bimacnaa yusalliha mar hadday ilaa ka dambaysa, iyadoo horta waxay dimdisan tahay, dhansan tahay, yudifta falyudif ilayha ukhraa, tu kale ha u geeyo. Waqad tama salaatuhu, salaadiisina sidaas ayay ku dhammaystirmaysaa. Haddii se aanu dee hal ragca ka soo gaadhin, sidaynu hore u sheegnay, wuxuu niyoonayaa dee jumco ayuu niyoonayaa markanuu ku xidhanayo, hadhowna wuxuu tukanayaa duhur ayuu tukanaya u dhamaystiranaya. Marka shardi ma aha inuu qofku khudbadii soo wada gaadho ama labada ragcadood soo wada gaadhaba, shardi ma aha. Laakiin waxaynu nihi dee ugu yaraan 40 waa inay arkaanta labada khudboodba ay maqlayaan. Haddaan khudbaddii cida dhegaysanin oo markaa ay soo galaan, dee jumcadii uma ansaxayso. Laakiin ugu yaraan 40 ay jumcadii markaa ku xidhmayso waa inay markii hore khudbatay ka maqlayaan. Marka ciddii gadaal kaga soo xidhata ayada hal ragcaduu soo gaadha ama khudbadu dhaaftay labada ragcad buu soo gaadhay, ayaga jumcadoodu waxba kama noqonayso. Halkaa waxay culimmadu inoogaga baxeen shuruuddii ay ku waajibaysay jumcadu, shuruuddii ansixitaankeeda iyo labada fariido ee maalinta jumcadu ay leedahay ee labada khudbo iyo labada ragcadood ah. Halkana waxay inooga bilaabayaan aadaabta ay leedahay jumcadu iyo hay-aadkeeda maalinta jumcada iyo salaaduba ayay halkaa inooga bilaabayaan. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.